Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa ninka Xasan Ciraaqi ah xarigiisii oo xal loo helay. Meeshii oo laga soo xiray Wajaale ayaa inta lagu celiyaa dowlad deegaanka loo gudbin doonaa. Ninkii lasoo qabtay ee lagu eedeynayay, maxaa la yidhahda, dowladda federaalka Somalia inuu ka tirsan yahay, ninkii nin Daaroodoo noqdo Ogaadeen ah. Marka nimankan Isaaq Daarood kuma degdegaan, keliya Hawiyaha iyo beelaha kaloo Soomaaliyeed ayay dhuunta u galaan. Hadda ninkan hadduu ahaa nin Hawiya ama nin kale oo, maxaa la yidhahdaa, meelaha kala degan ama qabiilaadka kale ahaan lahaa ama Raxweyne waxaas ahaan lahaa, kaba helo dul mari lahay. Laakiin waxay ogaadeen, beesha ogaadeen, inaysan ku degdegi karin. Waxayna ugu degdegi karin dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabanaya, xitaa Jigjiga lagu qabanaya. Xaalku ma sahlan. Marka ninkaasi waa lasii dayn doonaa, waxaana lagu celin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waa soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo wacd ku maray inuu markaasi gobol Gedo gacanta ku dhigi doonana, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Lafta Gareen oo khiyaano weyn u dhigaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ouna doonaya inuu ka hoos baxo, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cali Guudlaawe oo xaalad jahwareer ah ku wajahaya magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay inuusan tegi karin magaaladii Jowhar aheyd, halkaasna uusan ka arrimin karin mar kale. Xaalku ma sahlan, arrintaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya oo meel sare gaaray. Marba mar ka dambeyso buuqa ayaa sii badanaya, MOU-gaa soo laabanaya, waxyaaba fara badan. Muuse Biixi iyo maamulkiisii horena waxay dib u raadinayaan inay xukunka dib ugu soo laabtaan. Sidee ugu suurageli kartaa? Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay buuq iyo sawaxan fara badan ayaa jiray oo ku saabsan qaabka ay wax noqon karaan. Ninkan, maxaa la yihahda, Cabaas, ninkan la yihahdo Xasan Ciraaqi oo lagu xiray Wajaale isbuucan gudihiisa. Waxaa marka buuqaasi keenay Somaliland waxay ku celinaysa ninkan dowladda federaalka Somalia ka tirsan yahay. Waayahay, dowladda federaalka Somalia markuu ka tirsan yahay, dad u dhashay, maxaa la yihahdaa, Somaliland Muqdisho ma joogaan oo wasiiro leh oo agaasimayaal leh oo xildhibaan oo shacab leh ma joogaan? Haa, way joogaan. Dadkaas ma loo xiri karaa? In ninkaas dartiis ma loo xiri karaa? Haa, waa loo xiri karaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ma joogaan? Haa. Sida hadda u xiray ninkan oo kale ayagana ma loo xiri karaa? Waa loo xiri karaa. Weliba rag mas-uuliyiin ah jooga dowlad deegaanka Soomaalida oo Somaliland ka tirsan, wasiiradeeda iyo ciidamadeeda ka tirsan. Marka arrintii waxaa waaye weji kala yeelatay oo beesha Ogaadeen oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida waxay yidhahdeen: Ciraaqi haddii aad kusoo dayn weysaan 24 saac, waxaad arki doontaan jawaab kulul. Jawaabtaas kululna waxay noqon doontaa midaad dhegaha faraha gashataan. Ma sahlano. Waxaa aragtaa mar walba beesha Isaaqoo tiraahdo: "War annaga Hawiyahan dadka ugu nacabnahay iyo dadkaas kale ee qowmiyadahaas kale, laakiin nimankan la yihahdo Ogaadeenka, Daaroodka, dad aan isfahmi karno waay, laakiin adduunka Hawiyahan ugu nacabnahay," igo dhahay. Aragta markaa isfahmi karno markaa maqashid, wadaday ka baqayaan. Hawiye ayaga gacantooda isma gaaraan, waxaa udhexeeya Daarood iyo dad kale udhexeeya. Marka waxay leeyihin: "Annaga nimankaas uma bereg uma qabanayno, laakiin nimankan Daaroodka waa niman ku dilo ku nooley," ku leeyihin. Marka Soomaalida waxay tiraa: ninka qaniyadiisa ay ku gaarto ayaa gacantiisana ku gaartaa. Marka ninkan waxaa waaye dowlad deegaanku kaga adag yahay, wuxuu kaga adag yahay Laascaanood iyo dhankan iyo waqooyi bari kaga adag yahay, meel bay kaga adag yihiin beesha Daarood. Marka hadda ugu dambeyn ninkii Ciraaqi ahaa, Xasan Ciraaqi, waa lasii daynayaa, dowlad deegaankoona ku laabanaya, halkaasoona hooshii u tagay kasii wadanaya. Waan ka gudbi doonaa. Haddaan tagno gobolka Gedo, Axmedoobe wuxuu sheegay inuu tuutaa xiran doono, wacdna wuxuu ku maray in gobolka Gedo lagu kala bixi doono. Gobolka Gedo wuxuu yidhahday: "Cabdirashiid Janan iyo wax lamid ah iima joogi doonaan, waa inaan kabaha la dulmaraa, waa inaan karbaashaa, waa inaan ka adkaada." Si walbay ahaataba xaaladdu ma sahlano, meel xun ayay gaartay. Haddiiba marka Axmedoobe uu leeyahay nimankan ha lagu kala baxo Jan oo meesha laga saaro, ciidamada Etoobiya oo ka gaabiyeen horta dagaalkii la geli rabeen. Laakiin hadda Axmedoobe wuxuu sheegay in dhowr kun ilaa iyo 7000 oo ciidan ah uu haysto, uuna ku filan yahay Cabdirashiid Janan inuu kabaha markaas gacanta u saaro. Xaalka marka dhaqdhaaqyada ciidan iyo diyaargarowga iyo BB1 iyo suufka iyo meel walba ka jiro wuu adag yahay, laakiin weli gadaalay ka baqayaan. Waxay uga baqayaan ciidankan meesha ku sugan, maxaa la yihahda, Cabdirashiid Janan oo haysto, kuwa deegaankan oo ku jiraan, kuwa federaalna oo ku jiraan oo NISA iyo meel kale ah. Marka meel walbay ahaataba weli waxaa u malaysaa inaysan arrintu sahlanayn oo ay leeyihiin: "War Beled Xaawo si fudud lagu geli ma doono oo sidii loo malaynayo ma ahayne, aan ka yara gaabsano, si tartiib tartiib aan Beled Xaawo u galno." Laakiin hal mar Ababa haddaan dhahno maalinta isla markoona dhabar jebin karaa. Nimankaana niman halistooda badan tahay. Cabdirashiid Janan oo gobol Gedo waa laga dambeeya, waa nin taariikh badan kule gobol Gedo. Marka cabsi weynna way haysaa, inay wax weeraraan way rabaan, 7000 oo ciidanna waa haysanay leeyihin. Marka meesha ku dambeyso Axmedoobe weerarka ku hanjabay ayaan markaas wararkan dib ku maqli doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay ku celcelinaysaa inay Seelac Ilkuhaye arrimaheeda dib u geli doonto. Waxay leedahay: "Maxaa qaldan?" Waxay leeyihiin: "Annagu waxaa rabnaa inaan la heshiino oo Muuse Biixi arrintiisii aan dib usoo celino oo aan markaasi la wada hadalno Cabdiraxmaan Ciro, kala hadalno MOU-gii sidii dib loogu soo celi lahaa." Addis Ababa lagu casuumay, laakiin wafdi asaga ka horreeya Ayaa Addis Ababa gaaray oo wafdi markaas khilaafaadka iyo waxyaabahaas xalinayo, arrimahaas usii gogol xaaraya ayaa loo diray magaalada Addis Ababa oo Somaliland ka socday. Wadahadalla yeelan doonaan agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaasaa loo diray. Si walba ahaataba, markii wafdigaas isfahmaan, waxaa loo gogol xaari doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka odaga Abiy Axmed inay kulmaan, kadibna laga wada hadlo arrimihii ayaga ah. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu u sameynaa wax walba wixii Xasan Sheekh iyo dowladdiis ka xanaajinay ayuu rabaa inuu sameeyo, nabarada inuu danqiyo rabaa. Laakiin arrintaas arrin oo Muuse Biixi ku dhiiqday oo runtana ka sheegay, yidhaa warma nagala adkaaday, waana noo socon waaya MOU-gii ayuu caddeeyey. Tii ka daran Cabdiraxmaan Ciro ku dhici doonta, waxayna ugu dhici doontaa Cabdiraxmaan Ciro wuu ka jilcan yahay Muuse Biixi. Muuse Biixi nin adag oo geesiya oo dagaal yaqaan oo dhibaato badan oo macangag ahaa, SNM ahaa, wax walba ahaa ayuu ahaa. Ninkii saas ahaa wixii oo maleegay ninka haddii la furfuray, ka war dowladda Soomaaliya furfurto, Xasan Sheekh Maxamed uu ka daba qaatay. Maxay kula tahay marka Cabdiraxmaan Ciro wixiis inuu ka daba qaadan weynaa, si fudud ugu daba qaadan doonaa, wayna fashilmi doontaa mar kale. MOU-ga waxa la yidhahdo meesha ka bixi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay waqti asaga lumin. Etoobiya wanaag male, saaxiib male, dowladnimo ma taqaan, darisnimo ma taqaan, ictiraaf ka heli maysaan, waqti idinka luminaya. Marka intay waqti idinka lumin lahaayeen, waxaa fiican inaa banaanka iskeentaan oo war annagu haddaan dagaal gelinayna Soomaaliya la dagaalayna, haddaan ictiraaf raadinayna Soomaaliya ka raadinayna, inaad tirahdaan idin dhaanto halkaa dowladda Etoobiya naf aa ka raadinaya. Etoobiya weligeed lama sheegin Soomaaliya lagu toosiso, marnaba maysan dhicin taariikhda. Waxaa la arkaa inay Somaliland yidhahdaan waqti waxayna soo dhaweeyeen, maxaa la yidhahdaa, dagaala ayna haysteen oo 91-kii iyo dagaaladii 90-meeyadii iyo 89-kii waqtina la duqeynayo, dhibaatana loo geystay ayaan ku qaxnay. Marka Etoobiya kumaada qaxina, dowlad deegaanka Soomaalida ku qaxdeen, dadkeedii soo dhaweyn dad Soomaaliyada ahaayeen. Marka Etoobiya ha ku ordina dadka dowlad deegaanka Soomaliya intaa xaqirtaan Soomaalida ah ee aad ku dul qaxdeen ee dhibaataan idin geysan idin soo dhaweeyey, haddaad xaqirtaan oo aad tidhahdaan war Etoobiyana soo dhaweysa, bal ka war Etoobiya xadka ugu sokeeya intee waay? Ma dhow dowlad deegaanka Oroma ugu sokeysa, Oromana waxay kasii dambeeyaan dowlad deegaanka. Xaggee marka Etoobiya isku aragteen? Waxyaabaha la yaab kale arrintaas waaye. Haliska daaya dhila arrintaas, waxa waaye Soomaalida sii kala fogeynaysaa. Haddii aan ka tagno oo aan tagno dhanka iyo markaasi Masar, Masar ciidamay soo wadaa, Soomaaliya ciidamo soo wadaa, isbedelaa soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar waa heshiiyeen in ciidamada meesha la geen lahaa waa laga heshiiyey. Isbedel weyn ayaana soo socdo oo la filayaa in markaa maxaa la ciidamada tiro badan la keeno magaalada Muqdisho, kadibna loo qeybiyo gobolada Soomaaliya sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in la geen doono u badantaa. Ishaana ku hayn doonaa. Ninka odaga Cali Guudlaawe ahaa wuxuu ku xanibaya magaalada Muqdisho, Jowhar ma tegi karo, xaalku waa ku adag yahay. Odaga waxaa la sheegay u malaynayaa in laga tashtay oo la yidhahdo waa lagaa gudbay niyo, muddaa lagugu soo mooday. Markaan kadib waxawaaye ninkan waa lagu cuna, adiga laguma baahno. Halkaasay maraysaa baasha, ninba maraa lagu moodaa mogta. Cali Guudlaawe waqtigaada soo dhamaada, laguma baahno, in halkaas meesha laga saaraa laga yaabaa. Waan arki doonaa wax kasoo kordho. Mucaaradka Soomaaliya weli waxay ku adkeysanayaan in ay dhibaato weyn u geysan doonaan dowladda Soomaaliya haddii lacala ay markaasi diido sida ay wax u rabaan, hadday u dhici waayaan inay dhibaato geysan doonaan. Inkastoo lagu la baajiyey banaanbixii, wadahadal la galay, dhibaatadii buuq magaalada laga daaya layiri, go-aan la qaatay, haddana waxaa la sugaya madaxweynaha Soomaliya Xasan Sheekh Maxamed markuu yimaado iyo go-aanada markaas ku dhawaaqo. Meesha ay wax maraan ayaan isha ku hayn doonaa. Idinkuna barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij mid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.